ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله واعلموا أن هذه الحياة الدنيا متاع، وأن الآخرة هي دار القرار، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. أيها المسلموuna cibaad Allah, dadka badankoodu waxay raadinayaan ay baadidoon ugu jiraan sida ay dadka kale uga sarrayn lahaayeen, cize iyo sharafna ugu noolaan lahaayeen. Arrinka noocaasa Ilaahay baa subxaana wa tacaala waddadiisa sahlay, albaabadiisana furay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhan oo wax dadka oo dhammi ay samayn karaan. Arrinkaa waddooyinkiisa waxaa ka mid iyo albaabada laga galo baabu alcafwi waalsafxi waaltasaamuxi waalghufraan, in dadka muslimiinta ahi ay isasaamaxaan, ay iscafiyaan, oo khaladka iyo gefka laga galay qofku uu dhaafo, cidda ka gashay aanu ku ciqaabin. Wa qabuuli alictidaar wa iqaalati alcahrati wa kadmi alghayd. Qofka muslimkee lagu khaldamay marka loo cudur daarto ee saamaxaad laga codsado, arrinkaasi inuu aqbalo, cadhada inuu isku caburiyo, uu qariyo, o aanu u hoggaansamin o aanu fulin, dadka inuu cafiyo. Fa fii saxiixi Muslim ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: maa naqasat sadaqat min maal, wma zaada allahu cabdan bicafwin ila ciza, wma tawaadaca axadu lilahi ilaa rafacah. Wuxu uhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, sadaqadii maal waxba kama nuqsaamiso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku badiya oo ku barakeeya. Addoon wax cafiyeyna Ilaahay cizi uunbuu u siyaadiyaa, dulli iyo hoosayn kama qaado. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhiga ee kibirkiiyo isla weynidiiyo isa sarraysiinta ka taga, Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadaa. Wa fii lafdin cinda Axmeda fii musnadi: maa min cabdin dulima bimadlama fayuqadii canha lilah ilaa acazahu allahu tacaala biha wa nasarah. Addoonka la dulmiyo, lagu gafee, lagu khaldamo, ee Ilaahay daraaddii arrinkaa uga indhalaabta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ciseeya, waa sharfaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa sarraysiiyaa fi dunya waalaakhira. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidda ku gaftay ee ku khaldantay waa uga hiiliyaa Rabbi subxaana wa tacaala, oo xaqiisa waa uga gooyaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadihi hiya alciza wa hadihi hiya alrifca, yaa man yabtagiiha wayanshuduha wayatlubuha wayaxrisu calayha. Facan Mucaadin radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man kadama gaydan wahuwa qaadirun cala an yunafidah dacaahu allahu subxaanahu cala ru'uusi alkhalaa'iq xataa yukhayirahu min alxuuri alciini maa shaa. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud wabnu Maajah. Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka cadho laga cadhaysiiyo ka dhalatay dulmi, khalad iyo gaf iyo gardarro loo geystay, qariya ee aan ka jawaabin isagoo awood u leh, cadhadiisaasi waxa ay keensanayso oo argoosiya inuu fuliyo, Ilaahay markuu khalaa'iqdoo dhan isu keeno yowma alqiyaama ee garoonnada qiyaame uu soo tubo, si gaara buu Ilaahay ugu yeedhaa. Yakfiihi hada sharafan ya cibaad Allah, addoon Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uga dhex yeedhay yowma alqiyaama.
Iyadoo khalaa'iqdoo dhammi ay maqlayaan, dhammaantoodna ay arkayaan oo indhaha ay ku hayaan sharfitaanka iyo cisaynta, koryeelista iyo qadarinta rabbaaniga ah. Ilaahay muxuu ugu yeedhayaa subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: xuurulciinta inta aad doonaysa ka dooro. Maa shaa, waa inta isagu uu doono, looma xadidin tiro yar iyo tiro badantoona looguma xadidin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, cafista iyo saamixitaanka iyo cadhada oo qofku uu qarsado Ilaahay daraaddii oo uga tago aargoosiga, waxaa lagu gaadhaa sarraynta adduunyo iyo kor noqoshada aakhiro. Adduunyadoo qura cizi iyo sharaf laguma helo, aakhira ayaa lagu kor noqdaa. Waa mid ka mid ah asbaabta u waaweyn addoomaha Ilaahay jannada dhaxlayaa jannada ay ku gelayaan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo addoomihiisa u baaqaaya: waxaad u degdegtaan ood asbaabteeda la timaadaan Ilaahay dembidhaafkiisa, waxaad u degdegtaan oo asbaabta lagu gala aad la timaadaan janno aad u ballaadhan oo ballarhkeedu samooyinka iyo dhulalka mid lagu tusaaleeye uu yahay, jannadaasoo loo diyaariyey kuwa Ilaahay diintiisa ku dhaqma. Dhaqankana waxaa ka mida inay xoolahooda Ilaahay daraaddii u bixiyaan markay xaaladdu ku adag tahay iyo marka ay ladan yihiin ay barwaaqaysan yihiinba. Waalkaadimiina alghayd, jannada waxaa loo diyaariyey kuwa cadhada aan fulin. Qofku marka uu cadhoodo waxyaabo fara badan bay cadhadu u sheegaysaa. Qofkaasi cay, ka ciilbeel, ka aargooso, weligaa ha saamixin, goo oo weligaa ha la hadlin, dib dambayse qofkaa haysu arkina. Waxaasoo dhan bay cadhadu ugu baaqaysaa ka waxaasoo dhan hor istaaga. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka Ilaahay daraaddii u cafiya. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, kuwaasi waxa ay ka mid yihiin kuwa gaadhay darajatulixsaan oo aclaa darajaati diina, diinta darajooyinkeeda darajada u sarraysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa waa jecel yahay, meeluu jecel yahay baanu Ilaahay subxaana wa tacaala geynayaa. Waxay jeclaadaan oo raalli ay ku noqdaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku abaalmarinayaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, cafiska iyo saamixitaanka iyo calool baxnaanta iyo qalbiga oo badqaba waxaa ugu filan wanaag iyo sharaf in Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa uu ka mid yahay Alcafuw, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku soo celceliyey: in Allaha kaana cafuwan ghafuura. Ilaahay waa mid cafitaan badan oo addoommaha khaladka iyo gafka ay galaan aan ku qaban oon ku ciqaabin, waana mid addoommaha astura oo u dhaafa. Ilaahay subxaana wa tacaala gaf fara badan bay ka galaan addoomihiisu, isagoo ah khaaliqii abuuray, Allaha arsaaqa, dhulkiisi iyagoo ku dul socdoo manaafacaadsanaya, samadii Ilaahay iyagoo hadhsanaya, wax allaale waxay haystaan iyadoo ay tahay nicmo xagga Ilaahay ka timi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, ayay Ilaahay xumaan u quudhaan. Fa min annaasi man yasubu hada alkhaaliq wayansibu ilayhi alwalada wasaaxiba. Dadka waxaa ka mid ah kuwa Allaha khaaliqa caaya oo Ilaahay ugu abtiriya ilmo iyo awlaad, xaasna Ilaahay subxaana wa tacaala u sheega. Wamaca daalika Ilaahay arsaaqda kama gooyo, Ilaahay raxmaddiisuna way soo gaadhaa. Qaala Abuu Muusa radia allahu canhu: qaala annabiyu calayhi salaatu wasalaam: maa axadun asbara calaa adan yasmacuhu min Allahi tacaala. Ma jira axad dhibaato uu maqlo oo addoomihiisa uu ka maqlo kaga sabir badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Inahum yajcaluuna lahu nidda wayajcaluuna lahu walada wa huwa maca dalika yarzuquhum wayucaafiihim wayuctiihim. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Ilaahay bay subxaana wa tacaala makhluuq la masaynayaan, makhluuq daciifo Ilaahay uu abuuray oo ay u shariik yeelayaan oo Ilaahay shuraaka ay uga dhigayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay walad u sheegayaan. Wa huwa Allahu axad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, wa huwa maca dalika yarzuquhum wa yucaafiihim wa yuctiihim. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, Haddana Ilaahay arsaaqda ka goyn maayo. Wax allaaliya waxay cunayaan waa risqigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ciqaabka ku soo dedejin maayo, waa cafinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay weydiistaan buu Ilaahay siinaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mid waloo innaga inaga mida waxaa la gudboon inuu naftiisa dib ugu noqdo. Dembiye intee leeg baad xaqa Ilaahay ka gashay? Imise awaamirta Ilaahay ka mida ayaad khilaaftay? Imisaad samaysaa ood ku hadashaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diiday? Wamaca daalika waxaad jeceshahay Ilaahay inuu ku cafiyo subxaana wa tacaala uu ku saamaxo oo Ilaahay ciqaabka aanu kugu soo dedejin. Waxaad ogaataa yaa Cabdallah, addoomaha sidaad ka yeeshuu Ilaahay kaa yeelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad cafido, cafis buu kugu abaalmarinayaa. Haddaad saamaxda addoomaha kugu khaldama, saamixitaan buu kuugu abaalgudayaa. Haddaad aargoosiga badiso, Ilaahay waa kaa aargoosanayaa. Fa ina aljazaa min jinsi alcamal, falyacfuu waliyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay sida aynu u jecel lahay Ilaahay inuu ina cafiyo oo Ilaahay dembiga uu inoo dhaafo o aanu inagu ciqaabin, inaynu inaguna addoommada inagu khaldama aynu u dhaafno oo ciqaabkiiyo argoosiga aynaan kula degdegin, qalbigiina aynaan waxba ugu hayn. Qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam: irxamuu turxamuu waqfiruu yakfir allahu lakum, yakfir allahu lakum. Rawaahu Axmed. Addoomaha u naxariista, Ilaahay baa idin naxariisan doona. Khaladkiiyo gafka laydinka galo, cidda idinka gasha astura, una dhaafo, ha ku ciqaabina. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinkana idin asturi doona, ciqaabkana Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinka dayn doona oo idin cafin doona. Sidaad addoomaha ula dhaqanto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula dhaqmaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ta'amaluu fi hada واctabiruu bihi, faina man ta'amala fiihi واctabara bihi yukthiru min alcafwi walmusaamaxa walgufraan, walaa yaxmilu fii qalbihi bagdaa walaa shaxnaa liikhwaanihi almuslimiin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cla alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cla cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcla aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maanta dadka muslimiinta dhexdooda nacaybshiyaha, xasadka, isku dhaca iyo isku khaldanka, dulmiga iyo gardarradu aad iyo aad bay ugu fara badan tahay. Arrimahaas waxa ay khilaafsan yihiin dhaqanka islaamka Ilaahay addoomihiisa uu la jecel yahay. Waxaana waajiba dadka muslimiinta inay noqdaan sida Ilaahay ugu baaqay kuwa walaala ah, inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa waajiba qofka muslimka ahi walaalkiisa muslimka inaanu ku gardaroon. Falmuslimu akhulmuslim, laa yadlimuhu walaa yusallimuhu walaa yakhduluhu. Muslimku waa muslimka walaalkii, dulmii maayo, cadowna u dhiibi maayo, hoojinna maayo, garabkiisa ka bixi maayo, oo hiilkii iyo gargaarkii iyo kaalmadii uu uga baahnaa baajin maayo. Sida ay tahay ayuu uga soo baxayaa. Dhaqamada noocaasa waxaa waajiba asbaabta keenaysa muslimiintu inay ka fogaadaan. Asbaabta maanta dhexdeenna ku beertay dhaqamada noocaasa waxaa ka mida qabyaaladda. Qof baa qof u nacaaya oo ugu cadhoonaya oo u aflagaadaynaya reer hebel inuu yahay oo qudha, walam yacmal demban aakhara, dembi kalena addoonkaasi muu samayn. Asbaabtaasi waxaa ka mid ah mataamicu dunyaa, damacyada adduunyo ee xasadka sababa, nacaybshiyaha qalbiga geliya, aflagaadada carabka sababa, dulmiga horseedka u ah. Waxaa ka mida sidaasoo kale alxisbiyatu bianwaacihaa, xisbiyada noocyadeeda oo dhan, ta diiniga ah ee ururada dadka qaarkood ay u samaysteen iyo ta siyaasiga ah, fa innaha tasracu albagdaa walshaxnaa waalcadaawata waltafaruqa bayna almuslimiin. Intaas ayaana ugu filan inay tahay xaaraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aanay ku bannaanayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii ay dhacdo laba muslimiin ay isqabtaan oo ay isku dhacaan damaca dunya awgii iyo dheefaha nafta wax ku saabsan, waxa waajiba qofka muslimka ahi cadhada iyo nacaybshaha qalbigiisa galay inuu dib uga soo noqdo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Waxaad ogaataan nabiyunaa wa xabiibunaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ummaddiisa uu uga digay, xaaraannimadeedana si cad uu sheegay, inay ka mid tahay dadka muslimiinta inay isu daba jeediyaan, inay isgooyaan, inay isxaasidaan. Qaala calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin an yusaarima musliman fowqa halaath. Qof muslima uma bannaano, xalaal uma aha, xaaraan bay ka tahay weeyaan macnuhu, muslim kale inay isgooyaan oo ay cadho ku kala maqnaadaan iyo xumaan ay qalbiga isugu hayaan 3 maalmood wax ka badan. Haddii labada muslim ay isku dhacaan saddexda maalmood waa loo ogolaya qofku ha iska soo cadho jabo, ha isa soo ladqabeeyo, ha soo xisaabtamo, cadhadu ha ka degto, laakiin saddexdaa inuu ka badiyo looma ogola. Fa inahumaa naakibaani can alxaq maa daama calaa siraamihimaa. Labada muslime cadho iyo caloolxumo ku kala maqan, inta ay ku kala maqan yihiin oo dhan, ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, ee saddexdaa maalmood ka badan kuwa xaqii ka leexsan weeye. Alxaqu yaa cibaad Allah waa ataakhi waltacaawun waltaraaxum waltawaadudu waltaxaab. Xaqu waa in la walaaloobo oo iimaanka lagu walaaloobo, in laysu naxariisto, in la iskaalmaysto, in la isjeclaado, in la isxidhiidhiyo, in la iskaalmeeyo. Xaqaasi ayay ka leexsan yihiin. Wa ina awalahumaa fay'a yakuunu kafaaratan canhu sabquhu bilfay. Labada qofkooda soo hornoqda, soo hornoqoshadiisaasi baadilka uu ku jiray intuu walaalkii cadho kaga maqnaa, arrin adduunya damaceed ka kacay iyo dheefta nafta, soo noqoshadiisaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhaafaa. Waa kii soo hornoqday. Shaydaanku xumaan buu ina faraya yaa cibaad Allah. Wuxuu ku odhanayaa raganimadaada muuji, qofka adigu ha u soo dabcin oo ha u liicin, inaad ka maarmi karto tus, isagu ha soo hor noqday, adigu ha soo hor noqonin. Khayrkaa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee kala tagga iyo cadhada iyo isnacaybshaha iyo isjaritaanka qofka loogu dhaafayo ayaa shaydaanku inagala dagaalamaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam: wain maata calaa siraamihimaa lam yadkhula aljannata jamiica. Iyagoo sidaa cadho ugu kala maqan oo isgooyey oo isnaceb, haddii ay dhintaan jannada isuguma yimaadaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuxuu raaciyey abada. Wa hada ya cibaad Allah daliilun waadixun wa burhaanun bayinun cala ana atahaajura waltaqaatuca bayna almuslimiin min kabaa'ir adunuub. Taasi waxay daliil cad u tahay addoomaha Ilaahayow, isgoynta muslimiinta dhexdooda iyo isnacaybshaha iyo kala taggu iyo isu dhabarjeedintu inay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Bukhaari baa adabulmufradka ku wariyey xadiidka biisnaadin saxiix. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wuxuu weliba nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam: wain sallama calayhi faabaa an yaqbala tasliimahu wa salaamah radda calayhi almalak. Labadii qof ee isu cadhoonaayey haddii midkood uu khayrka u degdego oo salaamta uu ku horeeyo, wa khayruhumaa aladii yabda'u bisalaam, suu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo kii la salaamay salaanta uu uga jawaabi waayo oo dhabarka uu u jeediyo, malag baa uga jawaaba. Walaa shaka salaamta malaa'igtu inay uga khayr badan tahay salaamta addoonka ah, waayo malaa'igtu waa addoommo Ilaahay oo Ilaahay aan caasiin, amarkiisana aan khilaafin, ducadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo. Waradda cala alaakhari ashaytaan, ka kalena shaydaan baa salaama. Markii uu diiday salaamtii islaamka, taxiyatu ahli ljanna, waxaa lagu abaalmariyey salaamu shaytaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu ku jiraa bishii Ilaahay ee Shacbaan ee u dhaxaysay Rajab iyo Ramadaan. Waa bil uu sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ana alacmaala turfacu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, in acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala loo kor yeelo. Waxaanuu nabigeennu badin jiray soomka, waxaanu arrintaa ku sababeeyey inuu doonayo camalkiisa in Ilaahay loo kor yeelo isaga oo sooman. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bishan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeeda u dhigay fursad aad iyo aad qaali u ah oo dhab ahaan la odhan karo qofka ka qada waa mid khasaaray fi dunya waalaakhira. Falaa takunuu ya cibaad Allah min alkhaasiriina fi hada ashahri alcadiim. Addoomaa Ilaah waa ka mid noqonina kuwa khasaara Bishan weyn ee qiimaha badan. Khasaaraha waxyaabaha sababaya waxaa ka mid ah in habeenka ay Shacbaan kala badhanto ay kugu soo gaadho iyadoo qof muslima xumaani dhexdiinna ay taallo, qalbigaad wax ugu hayso, aad xaasidayso, aad u cadhoonayso, aad goysay oo aad jartay arrinkaasoon Ilaahay daraaddii ahayn ee ka kacay adduunyo iyo dheefta nafta iyo nasiibkeeda wax ku saabsan. Arrinkaa waxaad kaga qadaysaa, yaa Cabdallah, arrin aad iyo aad qaali u ah oo la odhan karo guulaha dhabta ah ee adduunyada dusheeda lagu gaadho ayuu ka mid yahay. Waa makfiratu raxmaan, waa Allaha raxmaanka ah cafiskiisa iyo dhaafitaankiisa. Walaa shaka, ya cibaad Allah, ana duhuurana muxamalatun wa muhaqala bidunuub, fanaxnu cibaadun nukhti'u billeyli wannahaar. Shaki male, yaa cibaad Allah, in dhabarradeenna dembiya ay culaysiiyeen oo hadhiyo habeenba aynu gafayno, qof walibana xaalkiisa iyo gaabintiisa, gafkiisa iyo khaladkiisa xogogaal buu yahay. Waxaanu dareemi karaa qofka muuminka ah ee iimaan dhaqaajiya qalbigiisa uu ku jiro baahida uu u qabo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu cafiyo oo u dembi dhaafo. Waa inuu ku dadaalo wax kastoo sababu noqonaya cafwa araxmaan wa makfiratahu wa maxwahu lildunuubi wasayi'aat. Wax kastoo arrinta noocaasa ka hor istaagaya addoonka muuminka ahi waa inuu ka dadaalo, iska ilaaliyo. Waxaa ka mida waxyaabaha ka hor istaagaya addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa kana qadinaya fursadda qaaliga ah arrintaasi aynu sheegnay. Facan Mucaadi bni Jabalin radia allahu canh, wakadalika warada alxadiid min xadiidi Abi Muusa Alashcari wagayrihima min asaxaaba ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yatalicu Allahu ilaa khalqihi leylata nisfi min Shacbaan. Ilaahay wuxuu soo daalacdaa addoomihiisa habeenka ay bisha Shacbaan kala badhanto, fayakfiru lijamiici khalqih. Daalacashada Ilaahay fursad qaaliya baa ka dhalata. Fursaddaa qaaligii waxay tahay addoomihiisoo dhan buu Ilaahay u dembi dhaafaa, cafis buu Ilaahay u fidiyaa iyo saamixitaan. Laba qolo ayuunbaa laga soo reebaa: ilaa limushrikin aw mushaaxin. Qofka mushriga shirkiga samaynaya, ama ha noqdo gaal aan diinta islaamkaba soo gelin oo shirkiga asalkiisii baaqi ku ah, ama midaa shahaadanayo haddana shirki samaynaya, Ilaahay cid aan ahayn u gowracaaya, Ilaahay cid aan ahayn baryaya, ku dhaaranaya, gurmad weydiisanaya iyo kaalmo, aaminsan waxtarka iyo waxyeelada Ilaahay cid aan ahayn inay hayso, waxa maqan Ilaahay cidi inay la og tahay ama cid si madax bannaan u ogi oon Ilaahay ahayn subxaana wa tacala inay jirto. Kaa isaga looma dembi dhaafo. In loo dembi dhaafo waxa u diiday oo ka qadiyey fursadda qaaliga ah iyo guusha dhabta ah shirkiga iyo gaalnimada uu ku sifaysan yahay. Nooca labaad in loo dembi dhaafin waa nooc dadka dhexdooda ku badan, gafkooda iyo khaladkoodana wax weyn aanu arag, waayo waxaa la weyn xuduudu nafs wa mataamicu dunyaa, dheefta nafta iyo waxa ay doonayso iyo damacyada adduunyo. Taasna waxaa ka dhashay qof kastoo maalin ay isqabtaan inta ugu fog inuu u jirsado, go'aanka ugu adagna inuu ka qaato, goynta ugu daranna inuu dusha u saaro. Aw mushaaxin, waa mushaaxinka. Mushaaxinka culimmadu macaani badan bay saareen. Cidda u horaysa ee soo gelaysa mushaaxiniinta waxaa ka mida ahlulbidac. Fasara alxadiida bidalik kaiiru min a'immati sunna, lianna ahla albidac yaxmiluuna ashaxnaa waalbagdaa cala jamiici almuslimiin. Ahlulbidacu muslimiinta waa u cadhaysan yihiin, bidcadooda muslimiinta kaleen la wadaagin ka goysay, nacaybshi iyo cadho qalbiga inay ugu qaadaanna sababtay. Bidcadoodu waa ta sababtaa anna kullahum yarawna asayf, kama qaala Abu Qilaaba, dhammaantoodba inay qabaan in lala dagaalamo dadka muslimiinta, iyadoo madaxda laga bilaabayo, kadibna hoos loo daadejinaayo. Kulluhum taa waa isku waafaqsan yihiin, siduu yihi Abu Qilaaba raximahu llahu tacaala, wa huwa min altaabiciin wa min talaamiidi Anasin radia allahu canhu wa ardaah. Bidcadu dadka waa kala geysaa, nacaybshiyana waa dhex dhigtaa. Fa hiya maqruunatun bilfurqati ya cibaad Allah.
Wasunnatu maqruunatu biljamaaca. Bidcadu waxay la xidhiidhsan tahay oo mar walba ku ladhan kala tag iyo isnacaybshiiyo iyo tafaraaruq, halka sunnaduna dadka ay isu keento. Waayo sunnadu waa waxa Ilaahay uu ku sheegay fii qowlih: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Mushaaxiniinta waxaa ka mid ah dadka qaraabada ah ee isgooye, laba dembi isku darsaday, qaraabo goyn iyo qalbigoo wax laysugu hayo iyo nacaybshiyo iyo cadho lagu kala maqan yahay. Dadka meel ka wada shaqaynaya jaarka ayay ka mid yihiin. Dadka sidaasoo kale jaarka ah ee deegaankoodu isu dhow yahay iyo guryahoodii albaabadoodu ay isu xigaan ee nacaybshiya ku kala maqan, iyo cumuumu lmuslimiin, guud ahaan muslimiinta, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fursaddaasi way soo socotaa. Addoomaha Ilaahay qaar way heli doonaan, kuwo kalena way ka qadi doonaan. Qof walowba ku dadaal kuwa ka qada ee labadaas sababoodee Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam kaga qada inaanad ka mid noqon, ee aad ka mid noqoto kuwa fursaddaa ku guulaysta. Maxay ku yeelaysaa? Telefoon kula hadal qofka cadho aad ku kala maqan tihiin, culays baa kaa degi doona, qalbi naftaada iyo qalbigaagu waa nafisi doonaan, Ilaahay baa ku jeclaan doona, addoommaha ku jeclaan doona, cize iyo sharaf iyo sarrayn baad ka qaadi, akhlaaq wanaagsan ayaad arrinkaa ka kasban doontaa. Risaalad iyo fariinu qor: khalad iyo gaf baan kaa gala, waan kugu khaldamay, cadhaynu ku kala maqnayn, aynu isa saamaxno. Haddii Ilaahay Ramadaan ku gaadhsiiyo qalbigaagoo saafiya oo xasad, nacaybshiiyo cadho iyo colaad aad muslimiinta u haysa aanu ku jirin, ayay Ramadaan iman doontaa. Qalbigaagoo weel saafiya ayaa khayraadka iyo barakaadka bisha Ramadaan ay kugu dhici doonaan. Wanasalu Allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqana lidalik. Waxaan ka dalbaya anigu marka koowaad muslimiinta oo dhan, man yusallii fi hada almasjid waman yasmacu kalaamii, cidda masaajidan ku tukanaysa cid wala hadalkayga maqlaysaba, inay Ilaahay daraaddii ii saamaxaan midaan hadal gafa ku udhi iyo mowqif khaldan midaan ka qaatay iyo mid wax kale igu qoonsadayba. Aniguna muslim kaste oo igu khaldamay Ilaahay daraaddii baan subxaana wa tacala aan u cafiyey. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.